Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadaha qiimaha badanow, kulanti waana wanaagsan. Muuqaalkani maanta waxaan ku baran doonaa baweenkii saddex waxyaabood oo markaa isticmaalayso Adobe Illustrator ay tahay inaad ogaatid, aadna muhiim u ah. Waa midda koowaad, waxaa lagu magacaabaa ruler. Ruler ama mastarad hadda Soomaaliya mida u taqaano. Waxaan filayaa beriga ciyaar iskuulka lahaa waa la garanayaa, oo markana loo diro xisaabta xagaladoo kale waxaad u baahantao kale mastaradoo kale, ama marka gooboyin la isticmaalayo kale, ama istaag iyo joog iyo waxyaabaha ballac oo kale. Waxaan filaya waa lasoo ilaaway ciyaar iskuulnimadii. Daawadaha qiimaha badanoo, rulerku mararka qaar waxaa u baahnaan kartaa inaad wax ku cabirto ama aad wax isticmaasho oo kale. Marka mar walba waa lagama maarmaan rulerka oo kale. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa guides iyo grids, waxay yihiin iyo waxay qabtaanna waa baran doonaa. Marka aad doonayso, daawadaha qiimaha badanow, inaad isticmaasho mastarad oo kale, laba wado ayaad kusoo muujin kartaa. Hadda haddii halkaan soo fiiriso, wax mastarad ah nooma taxana, wax mastarad ah malaha halkaan. Wadada ugu fudud waa inaad qabato Control R, Control R. Wuu diidayahay, no problem malaha. View tag. Hadduu ku diido, mararka qaar shortcut wuu ku diidi karaa. View ayaa tegaysaa, halkan waxaad ka xulanaysaa ruler. Haddaa ka weydona, ilka yarka ayaa hoos u kaxaynaysaa, hoos, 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 hoos. Waa kan, halkan ayaa ku dhufanaysaa, waxaad leedahay show rulers. Wakaa show rulers. Hadda haddii aan soo jeedo ka war oo halkan soo dhigo, waxba ma arko, soo maaha? Waxaan ku baran doonaa sidoo kale wax lama guides oo ah mastarada inaad qariso ama soo muujiso kale. Waa kan guides, mastarada ayaad qarin kadhaa, soona muujin kadhaa. Show tus baan leeyahay. Hadda waa ujeedaa, mastaradii waa ujeedaa. Marka waxaan filayaa waa ujeedaa. Hadda haddii aan dabcaan inaan dhaqdhaqaajiyo mastarada, mana dhaqaajin karo, waa baran doonaa, laakiin tanaa soo jeedaya. Waxaan leeyahay tusaale ahaan halkaas kale iisoo dhigo kale, tana iisoo jeedo kale. Marka wax cabirayso kale, halkaas iisoo dhigo kale. Marka haddii aan doonayo inaan dhaqdhaqaajiyo, maxaan sameynayaa? Waxaan ka qaadayaa waxa loo yaqaano unlock ayaan ka dhigayaa. Waxaan view ayaan tegayaa, halkan ayaan waxaan rabaa inaan ka dhigo unlock oo kale, oo hadda lock baa saaran. Marka guideska ayaan tegayaa, halkan waxaan ka dhigayaa unlock. Marka waa la dhaqaajin karaa hadda, waa ujeedaa. Iisoo jiid. Haddaan rabana delete baan taabanaya ama backspace. Tanna hoos soo jiid. Daawadaha qiimaha badanow, qaabkaasi waa qaabka rulerka loo isticmaalo, waana qaabka loo soo muujiyo ama loo qariyo. Haddaan doono inaan qariyo, maxaan sameynayaa? Waxaan tegayaa view. Markaan view tago, halkan waxaan ka xulanayaa guide. Waxaan leeyahay hide guides, iga qari. Dhammaantood waa layga qariyay. Haddaan rabo mastarada lafteeda inaan qariyo, rulerka ayaan tegayaa, waxaan leeyahay hide rulers ama Control R. Hadda way kuusoo muuqatay, marka hore way ku diidaysay. Marka qaabkaas usoo muuji ama u qari, Control R. Haddaa qarinaysana, Control R taabo, ama soo muuji ama ku qari. Marka daawadaha qiimaha badan, waxaan filaya waad fahantay. Sidoo kale waxaan baran doonaa waxa lagu magacaabo grid ama grid loo soo gaabsho kale. Haddii aad doonayso inaad soo muujiso, halka hoose ayaad imaanaysaa. Marka waxaa imaanaysaa view ayaad imaanaysaa, halkan waxaa ka xulanaysaa show grid. Waa ujeedaa, waa qaabka xisaabta oo kale. Waxaan filayaa waad ujeedaa soo qurux badan yahay oo kale. Marka daawadaha qiimaha badan, waxaan filayaa waad fahantay. Haddii aan kugu soo celiyo, waxaan taabanayaa view, halkan ayaan ka xulanayaa grid, show grid ayaan halkan ka xulanayaa. Haddii aan doonayo inaan qariyana, isla meesha ayaan ku laabanayaa oo meesha showga ahayd ayaa hide ka dhigayaa. Qaab kalena waa usoo saari karaa oo aniga isticmaalaya shortcut. Waxaan taabanayaa control columns, waa iisoo muuqdeen. Haddii aan doonayo inaan qariyo, maxaan sameynayaa? Isla columnka ayaan taabanayaa, soo muuji, ku qari, soo muuji, ku qari, tana isoo muuji, tana wakaas. Marka daawadaha qiimaha badan, waad fahantay. Haddana waxaan baran doonaa qaabka kalarka looga bedelo rulerka. Hadday noqoto, iisoo jiid, halkaa isoo dhig, ama halkaan imow, halkan waxaad tidahdaa guideska iisoo qari ama iisoo muuji. Marka haddii aan doonayo kuwa inaan iska qariyo oo shortcut ahaan, waxaan isticmaalayaa control, waxaa loo yaqaana umalaynayaa kole carabi ahaan baan u naqaanaa, waa nuqda, nuqtayn, nuqtayn ayaa isticmaalaya. Marka kana dee waan iska delgalayn karaa dabcan. Unlock wey, soo maahan? Waa iska delgalayn, unlock maaha. Haddana waxaan baran doonaa, daawadaha qiimaha badan, oo qaabka colorka loogu bedelo guideskaaga iyo rulerskaaga. Waxaan tegayaa meesha ku qoran tahay edit. Halkan waxaan ka xulinayaa preference. Markaan ka xusho meesha ku qoran tahay user interface ayaan ku dhufanaynaa.
Halkan ayaan waxaan kasoo xulinaynaa guides iyo grid. Hadda wuxuu noo yahay, saa ujeedidba, hadda waa cagaar. Rulers ama mastaradu waa cagaar, gridka ka hooseeyana waa cagaar. Waxaan ka wadaa mastaradu waa blue, kana waa cagaar oo kale. Maxaan sameynayaa kale? Halkan hoose, halkan kore waa mastaradii, waxaan ka dhigayaa kale guduud oo kale ka dhig. Waxaan leeyahay okay. Kan hoosena waxaa ka dhigtaa kale black ka dhig. Okay. Haddana waxaan sii leeyahay okay. Daawadaha qiimaha badanow, waa ujeedaa wax kastana way isbedeleen. Sidoo kale waxaan baran doonaa information. Marka aad rulerkan isticmaalayso waa inaad caqli ku isticmaashaa, iska isticmaal maaha. Cabir ayaa lagaa doonaya ku isticmaasho, oo shay kasta wuxuu leeyahay cabir. Markaad delete garanayso waad dooranaysaa, kabacdina delete baad taabanaysaa. Si aan cabirka u ogaado ama meesha aan geynayo cabirkeeda aan u ogaado, waxaan tegayaa window. Halkan waxaa igala xushaan information ayaa laga soo gasho waatan. Ama waxaad taaban kartaa control F8, control F8. Haddaad aqriyo oo aan taabto control F8, 8 meeshaan aan ka xulanayaa 8 8, waa kan, waa kan. Hadda wuu soo muuqda. Marka waxaan ka rabaa inaan kala ogaano x iyo y, x iyo y. Marka y waa dhinacan, x-na waa dhinacan. Waxaan filaya waa fahmaysaa. Xilligii hore ama waxaa loo isticmaalaa WH ayaa loo isticmaalaa. Marka hadda mastarada ayaan soo jeedayaa, halka ayaan dhigaa, waa ujeedaa, waa xt. Marka inta badan waxay isticmaalaan oo kale, hadda waxaan isticmaalayaa 2022. Haddaa computer isticmaalayso, wuxuu ku dhigayaa kale, waxaan jeclahay Z iyo wuxuu ku dhigayaa W. Marka Z waa noocan, W na waa noocan. Marka waxay noqonaysaa x lagu dhuftay y. Marka halkaana soo jiid, halkaana soo jiid. Mastaradii waa tan, xaggaa naga jirtaa, halkaa soo dhig. Haddana xaggaa soo jiid, xaggaa soo dhig. Haddana waxaan rabaa mid kale, halkaa soo dhig. Daawadaha qiimaha badanow, markaa isticmaalayso rulerkan waa inaad ku isticmaashaa caqli iyo xisaab, oo mararka qaar lagu dirsado logo oo kale. Logoda waxay leedahay cabir oo kale. Marka cabirka ayaad ku fariisanaysaa ama waxyaabaha kale u baahanto kale. Markaad ruler u baahato qaabkaa ama guides u baahato, qaabkaas ayaa loo isticmaalaa. Daawadaha qiimaha badanow, inta kaaga tegi doono muuqaalka mid waxaan kaaga tegi doonaa.